Hello everyone, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to our daily lesson. And casharkeena maanta waa sidaa ogtiin, casharkeena wuxuu ku saabsan yahay character development and English one. Intaan casharka bilaabina marka waxaan isla wadaagnaa erayo halku dheg ah oo ama oraah murti oo maarkino horumarka bulshada ka sheekeynaya, maarkino wixii danta, waxa danta guud ee maarkino danaheena guud wax ka sheekeynaya, maarkino horumarka bulshada dhan. Marka waxaan ka hadloonaa maarkino baryahaneeti leadershipka, hogaanka. Marka maarkino quoteskeena wuxuu ku saabsan yahay hogaanka maalmahaneeti, saas waaye. Marka quotekeena maanta waxaa waaye: "Leadership is not about a title or a designation. It is about impact, influence and inspiration." Marka leadershipka waxa waaye hogaanka is not about a title, macnihii darajo ma ahan oo maarkino ama wax lagugu magacaabayo, macnihii magac ama ciwaan ma ahan, or designation, macnihii meel qof ay u xiran tahay, maarkino meel ay xiran camal, ama wax adiga lagugu magacaabayo ama booskan hebela oo ku xiran camal ma ahan. It is about impact, macnihii saameynta bulshada waaye. Markino leaderka maarkino magac leh ma aha. Markee hogaanka wuxuu saameynaa dadka, impact oo sameynaa, influence oo sameynaa. Macnihii influencega waxa waaye no dhaqanka dadka xataa walaxa isbedelaayo. And inspirationna waxa waaye ama dadka maarkino macnihii he inspire, macnihii kheyr oo wax fiican inay sameeyaan ay isku dayaan. Marka laba saas noocyada jirta waxa waaye labo le waa hogaanka hadduu fiican yahay horumaraa imaanaya. Inspirationka waxa waaye qaybta horumarka. Impactiga hadda leaderka maarkino annaga Soomaaliyan nahay, hogaankeena ma fiicno, dagaal, colaad, dhibka dhan waxaa keenaya hogaamiyaal xunaa jooga meesha, saas waaye. Marka impactiga waxa waaye marka nabad darrada, xatooyada, waxa dhan, boobka, maarkino cadaalad darrada, musuq maasuqa, waxaasoo dhan hogaanka marka impactiga oo sameyno waaye markano dhibka. Marka Soomaali haddaan nahay hogaanka dhibkoo nagu haysto waa uje waa ognahay, markano 30 sano ka badanaa ku jirnaa dhibkan iyo wixii kasii horreeyay. Marka hogaanka marka muhiim waaye, title le ma aha. Marka impact, influence, inspiration. Marka hogaanka hadduu xun yahay, nabad darro, boob iyo xatooyo, qashin oo dhanaa ka dhargeena. Hadduu fiicna yahayna, sida wadamada oo fiicana u raaxaysanayna maarkino. Marka saas waaye. Marka Soomaaliya waxaa dhibka noo haysta waxa waaye leadershipka naga xuno, hogaanka ma fiicno. Marka inaan bedelno waaye, waxa la qabto waaye hadduu Ilaahay rabo. Marka quotekeena wuxuu dhahaa: "Leadership is not about a title or a designation. It is about impact, influence, inspiration." Marka casharkeenaan gudagalaynaa. Marka so marka communication aan marownaa markano qaybta afraad. Marka waxyar waxaan ka dhahaa influence. Markano ereyada hadda arkeynay, influence waxa waaye affect or impact, the capacity to have an effect on the character development, behavior. Marka influencega kaas waay, that's the influence. And then inspiration, the process of being mentally stimulated to do, feel something. And creativity, innovation, that's inspiration. And haddana impact aniga qaybta noogu jirto waxaa waaye qaybta oo number two-ga, have a strong effect on someone or something, affect, influence waaye, that's called impact. And designation and the choosing and naming someone to be the holder of an official position, booska in loo xiro markina qof, designation kaas waay. So marka casharkeena maanta marka waxaan marownaa 21-ka sharci oo tayada quality-ga oo leadershipka, number four, qaybta afraad aan marownaa afraad. Number four marka wuxuu dhahaa: "Communication. Without it, you travel alone and simplify your message. It's not what you say but also how you say it."
Really care about your audience. Show the truth. Believe what you say. Live what you say. Seek a response. The goal of all communication is action. So marka communicationka waxa waaye inaa tabarta oo dadka inaa la hadli kartid, micnihii inaa afkaartaada codkar tahay. Without it, you travel alone. Micnihii haddaa codkar ahayn dadka markino kaligaa soconaya. Micnihii haddaa codkar ahayn dadka waxa mu sheegi kartid. Simplify your message, micnihii marka fariimahaaga inaa fududeysid waaye. It's not what you say, ma aan waxaa dhehaysid, but how you say it. Micnihi sidaa u dhehaysid, micnihi hadalka si loo micnihi marka waxa oo dhaho ma macnaha uu sidaa u dhehaysid ku xiran tahay. Micnihi waa ku salaamaad u dhehaysa xataa ma mar ceebe caayo u ekaan kartaa. Waa ku salaamay oo hadal toosan eh caayo caayay naqanaya sidaa u haddaa si kale u dhahday, si loo dhahaa jiro oo caay ah markino marka see tahay camal si loo dhahaa jiro oo iyadoo caay ah, see tahay markino, see xaalka ayaa camal, marka maxaa kaa qaldan camal waa see markino, see tahay marna sidee tahay caadi waay, marna see tahay marka lagu dhahana marna xaa kaa qaldan camal ay naqanaya. Marka it's not what you say but how you say it. That's why sidaa u dhahdida marka ma muhiim waaye. Marka really care about your audience, marka inaa markino aa ka taxadirtid, aa qiimeysid dadka ku dhegeysanayo. Show the truth, runta tus. Believe what you say, waxaa dhehaysid inaa aaminsan tahay waaye. Live what you say, inaa aa ku nooshahay waxaa dhehaysid. Micni saas waxaa loo qabta haddaa dhahdid quality nin edeb lahaa, nin aan tuug ahayn ahay, haddana inaa waxaadid qalad waaye. Markino waxaa dhahdid inay adigana ay kaa muuqdaan waaye. Seek a response, marka jawaab raadi. The goal of all communication, micnihi ujeedada ama hadafka oo markino wada hadalka waxaa waaye action. Micnihi falaa la iska rabaa, micnihi war keliya wax mataraya markino. So that's it, action. So qaybta marka waxay dhehee developing excellent communication skills is absolutely essential to effective leadership. The leader must be able to share knowledge and ideas to transmit a sense of urgency and enthusiasm to others. If a leader cannot get a message across clearly to motivate others to act on it, then having a message does not even matter. Marka muhiimka waxaa waaye developing excellent communication skillska, micnihii dadka sida hadal micnihii xirfadda aad ku gaarsiin karto, maarkin hadal aa waxa uu sheegi karto waxaa waaye absolutely essential to effect, markino lagama maarmaan u tahay to effective hoggaan fiican. Haddaa rabti inaad noqoto hogaamiye waxtar leh, hogaamiye oo wax soo saar leh, inaad dadka wax u sheegi kartid aa lagaa rabaa. Micnihi taas muhiim waaye, markino communicationka muhiim waaye. The leader must be able to share no micnihi hogaamiyahan inuu aqoon oo dadka la wadaago inuu qabo waaye. Micnihi hogaamiyahan wax ka saynin ee khasaaro waaye. Micnihi wax ma hogaamin karo moogta. Qofku waa inuu aqoon leeyahay and has ideas to transmit a sense of urgency and marka inuu haddana fikrado keeni karo. Micnihii hogaamiyaha inuu smart ahaado waaye, markino dhibaatooyinka jiro camal inuu wax ka dhihi karo oo micnihii saan waxa loo sameeya xalka qayb weyn inuu ka ahaan karo, micnihi xalka markii la raadinayo inuu wax sheegi karo. If a leader cannot marka cannot get a message across, micnihii fariinta hadduunu gudbin karin hogaamiyaha si cad oo u sheegi karin, to motivate others, inuu dhiirigeliyo dadka kale, to act on it, micnihi shaqada uu rabay inuu dadka u sheego hadduu si fiican ugu sheegi karin, then having a message does not even matter. Micnihi inuu fariin sheego maba loo baahno moogta. Hadduu sheegi karin si loo sheega aqooninbo, inuu wax sheego maba loo baahno ee dhowaa meesha saas waaye. Marka kan shanaad, sharciga shanaad wuxuu dhahaa competence. Waxaa waaye inaad tartami kartid waaye, no micnihi inaa markino tartami kartid. Micnihi competence waxaa waaye if you build it, they will come. Competence goes beyond words. It is the leader's ability to say it, plan it, and do it in such a way that others know that you know how and know that they want to follow you. Micnihii competency waxaa waaye inaa wixii shaqada qaban kartid. Lacala garaash haddaa madax ka tahay camal, makaanigada hadduu soo oo imaanin, inaa adi baabuurka samayn kartid. Taas waxa loo baahan yahay. Macnihi haddaa adiga school director ka tahay, macalinka oo mathka haddoona imaanin, you must be able to teach math, inaa xisaab dhigi kartid waay. Hadduu chemistry imaanin, inaa macalinka chemistry naqan kartid waay. Marka competencyga saas waay, no. Haddaa sportska joogtane, adiga kabtanka kooxda haddaa tahay, duwa hadduu maqnaa, duwa gadaal inaa ka dheeli kartid. Taas markaana position kasto ina micni competency waxa waa tartan waay, waxa inaad samayn kartid waay, no. Markino taas waxaa loo baahan. Adi shaqada kastaa joogtid bo, shaqadaada inaad ku fiican tahay, meesha xukumaysid inaad si fiican u taqaanid waay. Markino whatever meeshaa joogtay ku xiran tahay. Haddaa bankiga joogtid, inaad tellerka iyo xisaabtii si fiican u taqaanid. Meel walbaa joogtid, haddaa isbitaal joogtid, dhakhtarka booskaaga adi boos kasta inaad buuxin kartaa lagaa rabaa. Macnee hogaamiye maba noqon karta haddii kale. Competence goes beyond words. Macnihii maarkino tartanka maarka wuxuu hadalladu macnihii hadallada way ka dheer tahay. Ma it is the leader's ability to say it. Waxa waaye hogaamiyaha tabarta ku dhihi karo, maarkino inuu hogaamiyaha dhihi karo, plan it oo qorsheyn karo, and do it oo samayn karo, in a way that others know how that you know how. Inuu hogaamiyaha wax yaqaanano waxa dhehaysid ina aa qorshe u dejin kartid, aa haddana samayn kartid. That's called hogaamiye. Micnihii kuwa dadka saanaa loo sameeya inaa dhahdid, micnihii waxaanaan sameynayna, saanaan sameynaa, go'aanka ina adig gaartid oo qorshaha dejisid, shaqadana tustid, saan dhacdaa, tusaale example kuwaad waxa dhan samaysid, then way ogaanaya inaad samayn kartid, then they will follow you, way ku raacayaan. That's waxa meesha jira dhan saas waaye. Micnihi hogaamiyaha inuu hawsha qaban karo waa, haddii kale hogaamiye ma ahano. Keys to cultivate high competency-gana: show up every day, come ready to work, keep learning, growing, improving, follow through with excellence, accomplish more than you than expected, inspire and motivate others. Marka furaha oo marka inaa adiga nin oo tartami kara naqatid waxa waaye show up every day, maalin kasta inaad soo xaadirtid waaye, and come ready to work, inaa shaqadana diyaar u ahaatid, keep learn, inaa markasta wax baranaysid, growing and improving. Micni adi meesha maanta joogto beri inaa kasii fiicnaatid le waa macni waxa qabanaysa hawsha inaa adi expert ku noqoto. Haddii kale dadka aa xukuntid waa lagu xujeeha haddii kale. Taas waxa meesha jira saas waa. Follow through with excellent waxa waaye inaa u gudatid wixii maarkin oo si sharaf leh. Accomplish more than expected, inaa micnihii hantisid ama ku guuleysid wax lagaa sugaya ka badan, micnihii wax ka badan in dadka intay kaa filayan ka badan inaa keentid. Inspire and motivate others kana dad kale inaad dhiirigelisid waay, no, inay maarkin oo ay shaqada qabtaan. Saas waa hogaamiyaha, intaas waa laga rabaa. Number 6 wuxuu sheegaa the six ruleka, courage. One person with courage is a majority. Courage is fear that has said its prayers. Courage is doing what you are afraid to do. There can be no courage unless you are scared. Micni geesinimada dhan la sheegayo waxa waaye dadka badankood ma arkino geesinimo oo micnihi geesi waay waa ma arkino saas waaye. Courage is the fear that has said its prayer. Micnihi qofka geesiga, geesinimada waxa waaye cabsida oo dhahda oo duceysata le waaye taas oo dhawaa. Marka courage is doing what you are afraid to do. Geesinimada dhan la sheegaya waxa waaye waana markaad samaynaysid waxaa ka cabsaysid inaad samaysid. There can be no courage unless you are scared. Geesinimana ma jirayso ilaa aad cabsatid camal. Kow inaa cabsatid waa kadib aad dhex martid. Taas waxa dhan meesha dhan dhawaan intaas waaye. Marka faahfaahinta yartaan galeynaa. You gain strength, courage, confidence by every experience in which you really stop to look fear in the face. You are able to say to yourself, "I live it through this horror. I can take the next thing that comes along." You must do the thing you can. Have a great day, everyone. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.